War-saxaafadeed ka soo baxay Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku dhaqangeliyey maantoo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad ee 2022-ka miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka. Waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynaha Somaliland sidan: Wareegta madaxweyne, dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay go'aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysnaa 3-da bisha 12aad ee 2022-ka ay kuna ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka, waxaan soo saaray dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka sannadka 2023-ka oo ka kooban miisaaniyad sannadeedka dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo hay'adaha caalamiga oo dhan 3,581,440,706,340 shilin Somaliland. Miisaaniyad sannadeedkana waxay dhaqangal noqon doontaa 1-da Janawari ee sannadka 2023-ka, ayaa lagu soo gebagabeeyey wareegtada madaxweynaha Somaliland. Wareegtadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.